Gurigaan shaqaa ka siino.
Yaa?
Gurigaan shaqaa ka siino.
Waa soo waalatay, xagee kaa soo martay?
Qutulyoomkeeda raadsanaysaa.
Ma ummadda dhan ii soo aruuri marka. Qutulyoonka ummadda masaakiinta dhantaa soo aruurisa, gurigayga ii keen. Waa isku kaa maskiininay, qutulyoonkeeda raadsanaysaa. Aniga maa rabtaa inaa i horkeenta naagtaas? Hooy, naagtaas aniga meeshaan ka arkaayo oo hooyadaa ah adiga kama arkaysid, hooy macaan. Aniga meeshaan wax ka fiirinay adiga kama fiirinaysid.
Intee laadahay, Ifraax? Intee laadahay?
Ma ahan qof levelkaaga ah. Mana ahan.
Level, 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 level aa ku fikiraysaa maanta.
Mana ahan qof anaga ah isla jaan qaadi karna maba ahanbo.
Qofkaa bini'aadam waa.
Mana kaseysa dhaqamadeena. Qof dhaqamadeena garanaayo ma ahan. Qoftaana waa qof xoolahaaga u socdo, hooy macaan. Waa isku kaa maskiininaysaa.
Aab. Hooy, anaga misfahmin, aabba aawa?
Aabaha waa imaanaa, laakiin inay xawilan tahay aan kuu haayo.
See ku xawilana ani?
Maya, maya, waxa ku haaya ma garanayo. Naagta ma jeceelay kugu abuurtay? Goormay halaanan iskula fogaateen? Ma ani intee ku maqnaani? Halaana markaa fogaanaysa xagee ku maqnaay?
Hooy, hadda waxaa dhahday waxaana kama dambeyn, laakiin maalinkaa ogaaday in adiga ka dambeysid, xaaladda saan sii ahaanayso.
Yaa, maxaa xaaladda saan ahaanayna?
Hadduu arrinka adiga kugu caddaado, xaaladda saan sii ahaanayso.
Ma aniga idhahaysa hadalkaas? Waxay joogtaba anima ii kaa soo aadisay. Ee alloora idil heeho kan nafta iiga qaatee. Hadda heerkaasaa maroosaa, hooy macaan.
Hooy, taas ma See kuu dilaa adiga?
Xaggee maroosaa, hooy? Hadday warkaas kugu soo caddaado, see ii dhihi kartaa anoo hooyadaa ah? Maxaa khaldan? Ma maanta intaa maroosaa? Intaa aan kula soo ekeysiyey, ma maanta hadal naag xun hadalkeeda aa amintay?
Hooy, soo raali noqo bas. Xanaaqa ayay keena.
Maya, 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 idil, idil. Aabahaana maanta inuu imaada igu fiicnaan lahayd.
Raali noqo.
Indhaxumadan waa indhaxumo uu arki lahaay.
Hooy, intaan ka waa daal.
Maya, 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 wallaahi waa ii dhinneed, hooyo, saa inaan la hadlaysid.
Soo raali noqo. Daalka iga tambatay.
Maya. Hooyo, daalkaa ma ahan. Hooyo, naagta way ku xawilatay. Waa naag hantida u socota iyo adiga inay been kaa dhacdhacsiiso. Beri ka maalin hadalkay soo wada ma garanaa. Maanta aniga ay dhahda, maanta hadday kugu caddaato. Maanta waa lii dili raba, wax ma ogtide. Anigaa naagta isoo aadisay.
Wax ma dhacna, qolkaa iska gal. War ma jira, qolkaa iska gal.
Oo ani maxay ii arki laadahay? Dee qofka muxuu ahay maanta? Muxuu la qaylinaya hoo? Halkiiba iska
Hadday naagtaas warkeeda kugu caddaado inaan adiga ka dambeysay.
Naagtee, mama?
Naagta xumeed oo kale wey.
Alxamdulillah.
Uma quura xataa afkayga inuu soo maro.
Naagtiyaaba aniga na liqi rabtay guriga dhan naagtiyaa.
La qabto, la qabto. Mawduuca Ifraax ma ka bixi kartaa adi?
Maasha Allah, Ifraaxa. Magaceeda iyo laxamey wax kale ma kuu Gurigeena magaceeda maxaa keenay?
Mawduuc Ifraax ma ka dhex bixi kartaa?
Ifraax madaxeeda maanta ani lii dili rabo, wax ma ogtide. Hooyo, haddaa ka dambeysid aa la
Haduuba kugu sima, alxamdulillah, wiilkaaga maba joogeen.
Ma joogo, ma joogo, ma arrinteeda wax ma kaa galayna.
Ixtiraamka waa maxay? Naagta ilaa xafiis meel kasto meelaha kafayga war adduunkeena nacsiisay anaa dhibsadaba.
Ani aad ixtiraama kala mudana ikhriyaa.
Ixtiraamka adaa soo dhaafay. Haddaaba hooyo heer aa taaganta waxaas buu kugu soo cadaada wanaaggaas meelas ma ogaan karaa. Ani xageeba ku jira? Ani waaba idili kartaabe hooyadaha mar inaad disho kaa soo dhowdahay.
May, waa xawilan yahay. Ninka ma fiyoobo.
Kan fiyo way maca mar hore ku dhahay. Meesha qofku ma haysid laakiin miyaa
Saan inay xaaladda marayso maba u malaynaynin ba ani.
In xitaa si u noqdaday hooyo macaan. Naag naag ma seexdo, shaqada ma tago, meel kasta naagta ayada ma ku sixirta saan maba la dhihi karaa caafimaadee.
Salaam alaikum, waxaan lagu daraa. Aniga hooya hadloono aad mawduucaad ma qusee. Qolkaaga iska gal bas.
Meelaha u socda.
Aniga hooyo dabkeena shidan kowdhe, aan hooyaday waaye mar walbo ani waxaa ku qasab inaa dhabarka saar xajka ageeyaa rabaa kowdhe.
Waaba inaad tiriba war kasta kugu soo cadoodo si wiil facaa oo
Wiil faca, wiil faca ma ani xanaaqa ay keeni kar biniaadan aya aniga.
Xanaaqa hooyada.
Wiil hooyadiisana wax walba haddana wax dhacdo wax ma kaa galan.
Haddiiba xanaaqa naagtaas darteed hooyada kuu keenay.
Aad wax ma kaa galan.
Maxaa ku dhiman?
Wax walba waxaa iiga daran, wax walba waxaa iiga daran. Waxay u soo sheegta ma ahane. War kaleeto, war kaleeto maba soo karaayo.
Ama hooyo guri kuu keena oo qolkaa dejiyaaba.
Shaqa sii miidhiina, guriga shaqa ka sii.
Waa ila kaftamee. Ani ma kurina hooyo.
Adduunya ii dhinneed, ad wax moogtide.
Kaala bis aan dharkaygana ugu dar u geli, of course gurigeena waa keenta, wax maa dhiman. Dhar badana iyo inaan tuuro qorsheynayaba ma u geynay maadaama hadda Because aniga
Ha, gargaarka degdega waayo. Ummadda wixii maskiin dhan asaa laga soo helaa, xafiiskiisa laga helaa wixii maskiin dhan usoo aruuri. Ilaa hal gabar keliya looma gargaarayo, ummadda dhan soo aruurso, xafiiska keen, guryahana noo keen.
Soo hadda adeerkay qalad fahantay waa ku raaligelina adina fiirsan qol lagu daraa.
Ani maxaa faraha igu taageen indhaha? Anigu aragtay iyada ku arag balaayada bax.
Fiyo malaysaa?
Maya.
Example kaama soo wadaa wiil fiyona meesha kaas ma marsaa.
Sheeko fiican.
Inuu kaa waashan ka baqaabo.
May hooyo, adaa waalidi ka diyaari karee. I dhegeyso hooyo macaanto.
Qof waa lama la diyaari karaa hooy macaane.
I dhegeyso, i dhegeyso, ani i dhegeyso.
Hee hooy.
Hal midaa kaa rabaa. Ninkaan hadda shaqadii naagta waan ka burinay, barnaamijkana waa isku dabaridinay, ma fahantay? Adiga waxaa kaa rabaa, maadaama uu isku buuqsan yahay, ma aragta, inaad qalbigiisa soo jeedisid oo hanatid oo asigoo bedelan ay ii keentid. Ilaahay quruxdan iyo jamaalkan ku siiyo.
Allah macaane, Qofkan cirkooba ku jira.
Maya, qofka keliya u qalmo oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa bedeli kara adiga.
Wallaahi bilaahi. Fududaayeen waa la dhaafay. Midda kale hooyo, hadduu inuu ku dilo kaasoo dhawaad, hadduu run ogaalaha qorshaha inaad adiga dambaysa balka
Adiga hadda tirtiri kara, sug, adiga hadda tirtiri karee, adiga qalbigiisa ma soo hana kartaa?
Qalbi halaawa ma hanan karnaa. Haye hooy macaan.
Isku day.
Diyaar waay.
Isku day qalbigiisa inaa hanatid.
Waan sameynayaa bal.
See naagta u sasabatay u sasabo.
Taas sabasho miya hooy macaan? Qof xanuunsan waaye naagtaas. Idhaaf hooy, ha ila maslin horta waxaas hooy macaan. Haye macaanta, dharkaa iska bedelaa ilaa abtino moobeelaa fiirsanaya hadalkiina maqan.
Adigaa kugu ogaa ninkaan qalbigiisa aad soo bedelan inaa ii keentid.
Haye hooy macaan.
Haye.
Saaxiibi waa sii baxayaa.
Hay saaxiib.
Niyadana khayr u sheeg, adi ha ismurjinin insha Allah.
Hay waay, khayr aa kuu rajeyna.
Naftirkii boorna dareem waaya la'aan taas u bixi lahaa waaya haddana.
Caadi waa saaxiib, bis iska shaqeyso, is ilaali un.
Hay saaxiib.
Luqmaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Okay. Maxay wadaa?
Projectkan soo wada walaal. Projectigii aan ku guuleysanay. Arrinta Kamaal kale hadlaya oo ku dhahay project waa la cancel gareeyay.
Kiiska Kamaal u dhiibaya.
Ha, kiiska Kamaal u dhiibaysay.
Right.
Waan ku guuleysanay.
Oh, hambalyo.
Kiiska anaa qabtay, anuu igu wareejiyey. Marka waan ku guuleysanay.
Oh my God, waa in badan aan sugayna, 10 sano in ka badan aan sugayna kiiskan. Marka waan kugu boorinaa, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay. Aniga waa ku ogahay in shaqaalayaasha mar walbo adiga aa ugu firfircoon tahay. Inkastoo Kamaal aa u dhiibay, maadaama Kamaal markaa ka qaaday adiga aa la soo wareegtay, waa kugu boorinaa, taasina waan kugu hambalyanaa. Runtii waxaa aaminsanahay haddaaba
Ninkii Zabura shaqada haleynayay.
Sax, aniga waa aaminsanahay ninkaas mar walbo shirkadeeda waxay lugaha loogu dhagnaa ninkaasaa dabuur ahaa, laakiin maanta haddaaba ku guuleysanaba, alxamdulilah. Waxaa aaminsanahay 10-ka sano soo socota.
Haddana waa yimaaday albaabka.
Shirkadeeda ma imaaday?
Albaabka Security-ga celiyey.
Sababtoo maana maxay tahay?
Marka aniga kiiska ma la soconin, kiiska shaqada ka ceerisay wax ma la soconin.
Sax.
Marka hadda shaqaalaha marka xafiiska tagaa iga dhacay sheekadan ii sheegay.
Luqmaan, ninkaas shirkadeeda way ka socon weysa number one. Hadda taan markuu asu joogay waa ogeed. Taas ma ina mawduucaas ka hadalno.
Qaladka laakiin inaa inida la socodsiisay ahayd qaladkaas.
Sidee kula soo socodsiinaya?
Oo shaqaalaha qofka u weynaa ahay, kiiska intaa jiibto anigana aan ninka aan la hadlo ahayd.
Ninkaas hadal waxba kuma maqlaayo. Haddaa digniin sii lahay laba jeer siiyey, saddex jeer haddaa qofka aragtidna mar walba digniin siinaysidna waa kulan mar walba qofka oo is dhiganayo. Aniga waxaa ula dhaqmaya si kaanama saaxiibkiisa oo kale, ulamaan dhaqmayna si qof boos oo u yahay oo kale. Marka dhib malaan hadda.
Hadda calaa kulli xaal projectkii waan kusoo guuleysanay.
Sax.
Masha Allah. Marka xaaladaha insha Allah way isbedelayaan.
Of course, of
Shirkadani shirkad weyn oo maasha Allah oo
Hadda anaaba ku dhahay 10-ka sano soo socoto shirkadaha caalamka anaga hogaaminayno. Marka adina aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa aaminsanahay in shirkadaha caalamka dhan aa hogaamin doono, maadaama kiiskan aa ku guuleysatay, taas waa ku ammaanan tahay. Kiis kale aa kuu dhiibaa. Kiiskan haddaa iga soo gabagabaysid waa ku dalacsiin doonaa.
Marka wait, kiiska waa kanaa. Kiiskan wax kale ma ku saabsano. Waxaan rajeynayaa in aad si fiican u akhri doontid, kadibna aa asigoo clear ah gacanta soo saari
Okay, diyaar waay mudane, waan ku guuleysanayna insha Allah. Wixii dadaal waan ku dadaalayna insha Allah.
Sax.
Marka kiiskan kiis adag waaye, laakiin waan dadaalayna insha Allah.
Balse mid waxaa laga yaabaa Cazabuur booskiisa inuu qof kale imaado meeshan oo aqoon u leh oo wax walba fahmi doono. Waxaa kaa rabaa qof walba cusub meeshan aa keeno in adiga aa wax fahansiisid, maadaama shirkadda in badan aad joogto oo kale laga yaabo inuu booskan ama kale meeshaas inuu qof kale aa keeno.
Marka waxaa noo keenaysaa qof shaqadiisa ka soo bixi karo.
Of course.
Waxaa noo keenaysaa insha Allah.
Shirkadda qofka la keenaayo waa qof imtixaan lasoo marsiiyey, waa qof howl adag. Mar walba qofka anaga aad dooranayno waa qof maslaxadiisa ka horumarinaya shirkadda. Qofka hadduu dantiisa fiirsanayo oo tan shirkadda gadaal dambeysiinayo, ma ahan qofkaas qofna anfacayo. Laakiin mar walba tiisa hadduu tii shirkadda ka horumarinayo, waa qof aad iyo aad u dadaalaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkan inaa after 2 week, hal week kadib aa keenno, waa isla arki doonaa. Marka waxaa kaa rabaa inaa qofkaas aa saacidid. Keliya hal maaha, maybe waxaa laga yaabaa saddex laba camal inaan keeno. Marka wareerna kugu daali maraway. Aad aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa in projectigan aa gacanta kusoo dhigi doonto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, Luqmaan, finally gacanta ku dhignay.